Bismillaah, bulshoy bidhaamay Soomaali baraaray, bisimka hadalkii lagu bilaabaa barakooba, bishaariya khayr iyo ku suga wanaag badan. Aqoontu inay aaran tahay, udgoon iyo aalad tahay, aflax iyo guulba tahay, astaan iyo ilaysba tahay, aayo ilwaadba tahay, arday yahay, ummad yahay, sooma aragtaan? Jaaliginu iil iyo aanba yahay, oon iyo inkaarba yahay, ibtaliya dacarba yahay, uri ama kaagba yahay, asaagaa tuugsan yahay, indho eebera ismaca keliya uurla'aanba yahay, arday yahay, ummad yahay, sooma aragtaan? Mudanayaal iyo marwooyinka soo qaybgalayaasha maamuuska quruxda iyo mansabka u saaxiiba, dhammaan kaalinta waalidka, kaalinta maamulka iyo macalinka iyo ardayda quruxda badan ee maanta halkan aan dartooda halkan u joogno si aan uga qayb qaadano maamuuska dufcadda 13aad ee ka qalin jebisay dugsiga hoose dhexe iyo sare Alnahda. Sacabkaan siina marqura. Mudanayaashiiyo marwa sharafta noo timid oo aad u mahadsanay, marxaba idin leenahay. Madadaalo iyo hees farxaddii aad mudateen idiin muujinaynaa. Magaceennibaa Alnahda, awa sacabkiisii. Magaceennibaa Alnahda idin hibaynay oo kala maarmi maynay. Marti sharafta guud iyo magaciin ha raagee, marxaba idin leenahay. Idinkuna markiina mashxarad iyo sacab iyo nagu maamuusa gobonnimo. Maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 6da Julaay, waxaan halkan u joognaa maamuuska, sharfidda, magacyeelka iyo sidoo kale tahaniyadda quruxda badan ee qadarinta u saaxiibka ardayda iskugu jira wiilashii gabdhaha ee dhammeeyey waxbarashadii nidaamiga ahayd, islamarkaana diyaar u ah inay halkan farxad, fantaso iyo fahmo siyaada halkan ay ku soo bandhigaan. Sooma mudna iyaga inaan sacab weyn weliba ugu dhifano? Iskuulladu bateen waa albaab furane, Alnahda aqoon iyo cilmi waa istaahilay sacabka. Barnaamijkeenaan gudagalaynaa.
استلموا مني تحية ضاب نشرها وفاق شرفها، تحية فريدة في نمطها، تحية مفعمة بالمحبة والمودة وفائق الاحترام، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد، فإني أقدم إلى كل من إدارة المدرسة ومعلميها وضيوف الكرام وأولياء الأمور وإخواني وأخواتي من الطلاب والطالبات ومنسق الحفلة وكل من شارك في إنجازها، وإلى كل المراسلين والمراسلات، أقدم لكم شكرا جزيلا لحضوركم معنا في هذه الحفلة، حفلة تخريج الدفعة 13 بمدرسة النهضة الأساسية والثانوية.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladda, maamulayaal, macallimiin, guddoomiyeyaal, arda, waalidiin, khariijiyiintii hore ee iskuulka ka qalin jibiyey, intii aan xuso iyo intaanan xusinba, ku soo dhowaada xafladdan cajabta badan ee ay soo diyaariyeen ardada dufcada 13aad ee iskuulka Madrasad Annahda Alasaasiya wathanawiya. Waxbarashadu ma dhammaanin. Xafladda laftirkeeda qalinjibin in lagu magacaabo waxaa ka fiican in lagu magacaabo qalin bedelasho. Marxaladdii dugsiga sare haddii aad ka soo gudubtay ee aad is leedahay wax akhriskii habeenkii iyo soo kiciddii iyo way kuu dhammaatay, hadday kuu bilaabanaysaa.
Waa maalin taariikh qof walba oo meeshaan yimaadaa qalbigeeda ku naqon doontaa mid aada u qiimo badan. Waxaa xaqiiqo ah inaad dadaal badan bixiseen. Waxaa xaqiiqo ah inaad intii fasaxa lagu jiray ee imtixaanaadka aad sugaydeen dhexda u xirateen sidii aad halkan kaga soo tallaabi lahaydeen oo aad u soo gaari lahaydeen maanta meesha tan aad soo gaarteen ee ah 12-ka sannood aad ku soo fikirayseen inaad soo gaartaan.
Abaal iyo ammaan waxaa iskale macallimiintii idinku soo dadaashay, heerkan idin soo gaarsiisay. Runtii dugsiga Alnahda ma ahan dugsi cusub. Waxaan ka garan karnaa dufcadii 13aad runtii intaasay maaragtay macallimiintiinu idinla soo noolaayeen, ay dadaal soo gelinayeen ardayda, wax soo saarkoodiina waa la arkay. Ammaanna meel kastoo ay ku leeyihiin runtii tarbiyada iyo tacliinta isbarbar socotane waa wax maaragtay ay u leeyihiin miise khaas ah iyo tilmaan gaar ah ay leeyihiin waaye. Ilaahay ha ka abaalmariya macallimiinta iyo maamulka ku dadaalay.
Ugu faraxsanahay inaan mar kale aan xafladiina aan idinla joogno jaamacadiini waaye. Dhammaan waxaan rabaa inaan salaamo bahda waxbarashada jaamacadaha dalka, Mas-uuliyiin qaali oo saaxiibanahaan u jeedaa iyo waalidiin aan kasayo. Marka dhammaan waxaan rajaynaynaa inaad wada barmoostaan oo dhibco fiican insha Allah natiijada wada heshaan, jaamacadihiina aa kusoo biirtaan gudaha, wixii Ilaahay dibadda u kaso way aadi doonaan insha Allah. Iskuulku iskuulkeennii waaye, jaamacaddu jaamacaddiinnii waaye.
Waxaan ku hadlayaa afka magaca Jaamacadda Caalamiga Daaha. Halkan waxaan usoo istaagay inaan idiin hambalyeeyo maalintiina aan kala qayb qaato, anigoo kayga iyo ka jaamacaddaba ku hadlayo. Run ahaantii waxaa soo marteen waddo aada u dheer, waxaa idin sugaysa waddo kale oo aad u fog. Waxay u baahan tahay in la siiyo waqti iyo aad u qaadataan adkaysi badan aad gashaan.
Maanta waxaan idiin wadnaa jaamacadda Alxayaat Medical University. Waxaan ka wakiil ah jaamacadda. Jaamacadda waxay caan ku tahay caafimaadkay caan ku tahay, waxayna qaas u tahay kuliyadaha caafimaadka dhammaantood way bixisaa insha Allah. Sidoo kale jaamacaddu waxay ku xoogan tahay practicalka. 60% jaamacaddu waxay awoodda saartaa, maadaama caafimaad qaas u tahay, kuliyadaha caafimaadka iyo practicalka xoogga saartaa. 60% practical ay bixisaa. Sidoo kale jaamacaddu sanad walba waxay ardada Soomaaliyeed oo soo qalin jabinaa waxay siisaa deeq waxbarasho. Deeqdaas waxbarashana waxaa ka faala qaadi doona hay-adda la dhaho Alxayaat Foundation. Feega waxbarashada inta badan waxaa ka bixin doonta hay-addaas insha Allah. Waxay deeq waxbarashaa waxaa idinkugu dhiibi doonaa maamulkiina idinkugu dhiibi doonaa insha Allah. Waxaan rajayn doonaa inaad jaamacadda Alxayaat aad ka mid noqon doontiin. Kulli waa idiin hambalyeynaa ardada meeshaan joogto quruxda badan oo qalinjabintooda aan maanta taagannahay.
Waxaan idin leeyahay anoo Jaamacadda Salaam matalaya oo afkeedana ku hadlaaya dabcan inaan idin dhahno hambalyo, hambalyo, hambalyo. Dabcan ducana waa idiin wadnaayo imtixaankii aad gasheen in Ilaahay idinkaga dhigo imtixaan natiijo fiican aad ka heshaan. Weliba insha Allahu waxaan rajaynayaa, maadaama iskuulka dadaal badan aan ku ognahay, ardayda ugu horeyso imtixaanka form fourka inaad noqotaan insha Allah.
Jaamacadda Golden saddex arday oo kamid aha joogta ardada Alnahda oo aniga kow ka ah. Marka xafiiska koowaad admissionka ardada kugu soo dhaweynayso waa arday kamid ah Alnahda. Marka ma ku dheeraanayo, martina kama yihi, hadal badan han buuxsho. Halka dardaaran oo ardada u jeedinayo waxay tahay inaad wax barato micno ma soo kordhinayso, balse waxa micno weyn soo kordhinayso waxaa baratay inaad bulshada ugu faa'iidaysid, waxaa baratay inaad ummad ugu intifaacdid. Marka kuma dheeraanayo, 1001 jeer hambali, hambali, waana mahadsantihiin.
Duruustii cilmaa lagu hodmaa dunida maanta iyo dayaxa korkiisuu nafluhu doodku gelayaaye, meeraha dushiisay kol hore degal ka waabteena, badda darafyadeedoo dhanbaa lagu dawaafaaye, danabkiiyo waxaa laga dhalshaa koronto duubkeeda. Diyaarado barbaa saanacay oo sare u sii daayey dayax, diyaarado barbaa saanacay oo sare u sii daayey daroonkiiyo waxaa lagu tartamay doonyo shaaximane sawaariikh ordaayoo dunida daan kastaba gaaro sakan iyo daqiiqada ku mara. Dacalladeedoo dhan waa maxsuul aqoon durugsan oo daaha laga qaaday, dadaal iyo waxaa lagu kasbaday dunyo iyo maali cilmi darajadiisay dhigood kaga duwnaadeen.
Xafladda maanta waxaan u sameynaynaa wax la yidhaahda ama samaystay oo nagu marti qaaday dufcada 13aad. Waxaan rabaa marna in aan ku matalo meeshaan dufcadii koowaad. Waxaa jirtay macallimiin aan u haysanay oo welina aan u haysano inay yihiin aabbayaasheen oo kale, oo dhab ah inay aabbayaasheen yihiin. Meel eber inay kala soo bilaabeen, anagoo waxba ahaynayna soo saareen. Waxaan ku qalan jibinay anagoo niyad fiican.
Waxaa mas-uul ka ahay dufcadaha halkan idinkala hadlay ee dufcadda koowaad ilaa iyo 12aad ayaan waxaa u ahay guddoomiye. Waxaana loo dhisay naadi oo la yidhaahdo Naadiga Qalinjabiyaasha ee Dugsiga Hoose Dhexe Sare Alnahda. Naadiga waxaa la asaasay 2020kii, hadda sanadkii labaad baa waxyar ka dhiman ayaa sii socda insha Allah. Waxaa lagu asaasay 12 dufco waaye, laakiin hadda wixii ka dambeeya dufcadda 13aad waxaa loo sameeyey kursigooda waa loo baneeyey oo xubinnimada ah waa lagu soo daray. Naadiga wuxuu ka kooban yahay laba gole ayuu ka kooban yahay, golo sare iyo golo dhexe ayuu leeyahay. Wuxuu kaloo leeyahay xubno joogto ah ayuu leeyahay. Sidoo kale naadiga waxaa loo sameeyey waaxyo oo shaqeeya ayaa jira, waax walbana ay shaqo gooniya qabato.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد الأمين. Maamulka iskuulka, macalimiinta, mas-uuliyiinta jaamacadaha, dhammaan dufcadihii naga horeeyey oo maanta naga ajiibay aqbalaadii aan maaragtay ka codsanay inay nagala soo qayb galaan, dhammaan ayagana marti sharafta iyo waalidiintii maanta xafladdan nagala soo qayb galay, waxaan ku salaamaya salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdi salaam, inaan hadal badan meeshan ka jeedi ma rabo. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Allah subxaana wa tacaala. Maanta fasalkan aan form four ma aan ka qalin jabinayno iskama aanan imaan annaka, suurtagelin Ilaahay subxaana wa tacaala oo noo suurtageliyey inaan darajadan qaadano. Marka inaan u mahad celino waaye, alxamdulilah ayaan leenahay. Uma macallimiintii iyo waalidkii ayaguna intaas heliyaho nala daba taagnaay, ayagana waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayra aljasaa wajacala Allahu mathwaakum fi ljanna.
Waxay tahay ardayda wiilasha ah ee qalin jibinayay inay fiiriyaan ragga khudbadaha u jeedinayay iyo mas-uuliyiinta la hadlaysay, ugu yaraan hadalkooda iyo qaabkay u egyihiin. Ugu yaraan maanta bulshadii xagga akhlaaqda aaday ugu liidataa. Waxaa laga yaabaa maanta ardayga dugsiga sare ka baxaya in lagula murmo tinta saa u jarata maxay tahay, saa u labisantaha maxay tahay. Bilaahi calaykum, dadka qaar cid mas-uul ka dhiganaysa iyo cid wax ku aaminaysa lama arko. Ceebayna nugu tahay Macal Mukhtaar oo saas loo ammaanayo in berri dad noocaas iyagu macallin waxba soo baran waay. Marka arrintaas waxaan ka codsanayaa ardayda inay barnaamijkaas insha Allahu tacaala ay ka waantoomaan oo aysan ceeb damba noo keenin. Hadday jaamacad tahay iyo hadday meel kale tahay, way akhlaaq wanaagsan yihiin, imtixaankii meesha ku galay ku ammaanayeen.